Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahu bale iyo balaaya naga hay, Ilaahu bale iyo baaska naga hay, Rabbiyow. Ilaahayow Soomaali nabada, Soomaali midowda, Soomaali dowlad caafimaad qabto, qurux badan u dhisan tahay, Soomaali isjecel Allah noo dhaliyo. Intaas kadib, Xabiibo Aadan waa ku salaam abbaayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo guriga haweenka ama guriga hooyooyinka, hadba sidii loo yaqaan. Guriga haweenkana waa la yidhaahdaa, guriga hooyooyinkana waa la dhahaa. Taariikhdiisaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Xaaji Gaballe, oo iyaduna hadlaysa ina Xaaji Gaballe aabbaheed Sheekh Gaballe, nin la yaqaano caan u ahaa, waa dhintay, Allah u naxariisto. Sheekh la siyaarto qiimo badan buu ahaa, culimmadii diinta fidisay oo dariiqooyinka ahaana wuu ahaa. Intaas waxaan rabaa horta guriga see lagu dhisay, xaggee laga dhisay, guriga meesha laga dhisay ka hor meeshaas maxaa ku yiilay, horta inaan ummadda u sharaxno, waa u sheegno. Dad baa waxay haystaan hadallo been ah oo brobagando ah. Guriga haweenka wuxuu ku yaallaa xaafadda Xamarweyne, markii la yihahdo degmo ahaan la yihahdo degmada Xamarweyne ku yaallaa. Waa xuduudka Xamarweyne iyo Wardhiigley isa saarkooda waay. Jidkaa kala bara, jidka wixii sidaan ka ahna waa Wardhiigley. Tiyaatarku xataa wuxuu soo galaya Wardhiigley. Waddada wixii sidaan ka ah Wardhiigley waay, wixii waddada sidaan ka ahna waa Xamarweyne. Guriga meesha uu ku yaallo waxaa laga dumiyey oo ku oolin jiray dugsigii hoose dhexe ee Macallin Jaamac ayaa laga dushay meesha. Macallin Jaamac dugsigii hoose dhexuu ahaa, meesha laga dumiyey, waa la raray dugsigii, waxaa la geeyey meeshii bacadlaha Xamarweyne ku yiilay agtiisa ayaa laga dhisay. Dugsiga gadaalna, geeskan gadaalna waxaa ka saaran shilimadii Banaadira ka saaran, qofkii yaqaanaa yaqaan. Markii iskuulka la dunshay, iskuul weyn oo waxaa laga dhisay meesha laba dabaq ah oo loo bixiyey dugsiga sare ee Macallin Jaamac. Dadkii dhigtay oo ka soo baxay ayaan ka mid ahay aniga, ardadii dugsigii sare ee Macallin Jaamac ka soo baxdaan ahay. Walaashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxaa hadalkeeda ku jirtay: guriga annagaa iska leh, annagaa dhisannay, annagaa iska leh, annagaa dhisannay aa ku jirtay. Waxaan leeyahay eedda Batuulo, iibaanka Allahu gersho. Gurigaas Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waxaa dhisay hoggaankii ciidanka booliskaa dhisay, waaxdii dhismaha ee hoggaankii ciidanka booliskaa dhisay. Talis walba dalka waxaa jiray hay-ado u qaabishan dhismaha dalka oo lagu siiyo qandaraasyo lagu siiyo. Booliiska hoggaan dhismuu lahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed milatagana hoggaan dhismuu lahaa. Waxaa kaloo wax dhisi jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wakaaladda dhismaha Soomaali. Wakaaladda dhismaha Soomaaliyeedna wasaaradda hoos tegaysay, wasaaradda ka mid tahay wasaaradda howlaha guud. Waxaa hoos tegaysay Wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, wakaaladda xoogga korontada ummadda iyo wakaaladda hindisaha. Wakaaladda hindisaha waxaa waaye kuwa hindisaha sameeya, naqshadaha guryaha lagu dhiso sameeya, qiimeynta sameeya, mataqaanaa project dhan oo ah meel magaalo dhan haddii la dhisaayo oo magaalo lagu horumarihayo meeshii lagu sameynayo wey. Marka wakaaladda wasaaradda howlaha guud saddexdaas wakaaladood ayaa hoostegi jirtay oo ah wasaaradda wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, wakaaladii hindisaha iyo wakaaladda xoogga korontada ummadda. Intaasba wasaaradda howlaha guud iyo guryeentay waxay u ahayd ay hoos tagaan oo laga xukumaa. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay hoggaanka booliska, ciidanka booliska qeybta dhismaha dhisay, dowladdan dhulka u diyaarisay, iskoolkii Macalin Jaamici ka dumisay. Maalmo maalmo loo tago oo degmooyinka gobolka Banaadir ay u tagaan in mataqaanaa iskaa wax u qabso oo ay carrada iyo u daldalaan iyo dhagaxa iyo loo daldalo, shaqaalaha dhisaya loo daldalo oo iskaa wax u qabso lagu tartamo, oo degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, degmada Yaaqshiid, degmada Xamarweyne, degmada Shibis saas loogu tartamo oo iskaa wax u qabsan la yidhaahdo lagu dhisana waa jireenoo degmooyinka gobolka qaar ka mid ahaa intay yimaadaan maalintaasay carrada iyo waxaas u qasi jirno, carrada u diyaari jirno, fuundiyaasha wax dhisaya loo gey jira. Laakiin gurigaas dhulkii ilaa dhismihiisa ilaa guriga dowladdii Maxamed Siyaad Barraa u dhistay ururka haweenka. Marka waxaan leeyahay abbaayoy Batuuloy, qof weynoo waxgaradaa tahay, horta xaq ha ka gambano, been ha sheegin. Annagaa dhisanay guriga, annagaa dhisanay, lacagteena lagu dhisay, dahabkeena lagu dhisay. Ilaahay ha kaa kaayo. Maxamed Siyaad Barre gunti naagad ma furo jirin. Maxamed Siyaad Barre gunti naagood leedahay ma furo jirin. Dhulkana asaa bixiyey, iskoolka asaa ka dumiyey meesha Macalin Jaamac. Annagaa ku dhiganay Macalin Jaamac sare, iskuulkii sare marka la dhisay annagaa aadno ku dhiganay. Gurigaana asaa u dhisay haweenka, asaa u dhisay, bajad dowladdu leedahaana lagu dhisay, qandaraaskana hoggaanka booliska dhismaha la siiyey. Abbaayo walaasheeyay, horta Ilaahay ka cabso. Maxamed Siyaad Barre naaga dahabkama fura jirin, lacag iyo soo aruursana ma dhihi jirin. Bajedka asaga meeshuu ka keenay asagaa yaqaan. Inuu hay'adaha mataqaanaa fanka bixiya la kaashaday, inuu waddamada Carabta badanaa aadi jiray dhaqaale ka soo helay maahane, fanka lagu dhisay Maxamed Siyaad Barraa baxshay guriga haweenka. Guriga haweenka waa shan dabaq, wuxuu ka kooban yahay 160, 168 xafiisood. Wuxuu ka kooban yahay afar howl, wuxuu ka kooban yahay 38 musqul, wuxuu ka kooban yahay masaajid, wuxuu ka kooban yahay dukaamo iyo shineemo loogu tala galay. Shineemadana waa kirisneed oo Macalin Jaamac niman shineema Macalin Jaamaca la dhihi jiray, niman reer Xamara shineemada kirisnaa. Annagaa imaa jirnay, cayaarahan ku daawan jirnay horyaalka Talyaaniga axad walba la dheelo. Ayaa markii axadda Itaaliya laga cayaaro horyaalka Talyaaniga, yaa diyaaraddii Soomaaliya Airlineta soo qaadi jirtay canjaladahaas. Markii dalka la keeno canjaladaha Soomaaliyanta ay soo qaado, Isniintoo kale ay keeni jirtay. Maalinta Talaadada habeenkeedana shineemada Macalin Jaamacan ku daawan jirnay cayaarihii horyaalka Talyaaniga laga ciyaaray berigaas. Batuulo, meeshaan waxaa jooga ciyaal Xamaraa jooga, ina adeer, dad aad qaldi kartidna ma joogaan. Hal kumi shilin naag laga qaaday meeshaas kuma jirto. Batuulo, horta Ilaahay ka baq. Laakiin gurigu inuu guriga hooyooyinka yahay oo haweenka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad ba u dhisay, annaga ka markhaati ah, annaga ka markhaati ah. Laakiin dadka adigu ha u faaninoo lacagteenaa lagu dhisay, haweenkaa dhisay, dahabkeennaa bixinnay. Ilaahay kaa cafiyo beentaas, Allah kaa cafiyo. Annagaa Xamar ku dhalnay, ciyaal Xamarka annaga ah. Abbaayo, Meel walba oo la dhiso, maalinta la furaayo, dhallinyaradii lasoo kaxaynayo, la furaayo, daawanaysaan ka mid ahayd. Allaha kaa cafiyo. Laakiin gurigu waa guriga haweenka Soomaaliyeed iska leh. Haweenka Soomaaliyeed ka soo bilow meesha la leeyahay Loowi Caddo oo xuduudka Kenya iyo xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya ah, ilaa Raas Kaambooni, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya inta u dhexayso, haween Soomaaliyeeda yuu gurigaas ku magacaaba yahay. Qabiil gaara ma lahan, qolo gaara ma lahan, cid gaara ma lahan, haweenka Soomaalida iska leh. Baqaarada iyo dukaamanka iyo maqaayadu lahaa. Maqaayad waa idinkugu soo celiyahaa. Gurigaas wuxuu ka koobnaa 168 xafiisood, afar hool oo lagu shiro oo shirarka lagu qabto, masaajid, 38 musqul oo isugu jira musqulaha ragga iyo dumarka, musqusha qabayska iyo tan oo mataqaanaa fadhiga isugu jira, shineemo, masaajid iyo maqaaxi iyo qolalka hoose oo ahaa baqaaro ayuu guriga hooyooyinka uu ka koobnaa. Sidaasaan maama kugu sheegaynaa bit by bit wuxuu guriga ka kooban yahay. Gurigaas waxaa dayactirtay dowladdii Farmaajaa dayactirtay. Mar haddii tiyaatarkii dowladdii ay dhistay Farmaajo dayactirtir ku samaysay oo hagaajisay, mar haddii maktabaddii qaranka ay dhistay, mar haddii ay maktabaddii qaranka ay dhistay, waa laysfiirsho. Waxaa la yidhi guriga hooyooyinka, guriga maamooyinkaoo meesha ku yaalla yaan laga tegin. Gabadhii agaasimaha ka ahayd mashruucii Isxilqaan waa joogtaa, Maryan Amiin ayaa kaaba looga dhigay. Annagana shaqaalihii dambe oo ka shaqeeyhayaan ku jirnay. Sidaasaa anagu aan qolalka tirsigooda iyo xafiisyaha iyo musqulaha aan meel noogu qornaa intuu ka kooban yahay gurigu. Annagaa ku sameyna, dayactir ku sameynay xilligii Farmaajo. Ma sheegayso Batuulo inay walaashay aysan fiicneen. Xataa dhihi mayso dowladdii Farmaajoa gurigaas dayactirta, dhihi mayso, dhihi mayso dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay, dhihi mayso lacagteena lagu dhisay, anna kaa dhisanay, haweenka Soomaalida dhistay, anna kaa dhisanay ayna leedahay. Haweenka muxuu dhisan karay Batuulo? Yaa Maxamed Siyaad Barre waxba u dhiso u hagaajiye. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka waxay ahayd deeq laga helay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha dhistay isbitaal Banaadir, waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Maxamed Siyaad Barre idin dhisay. Guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre idin dhisay. Idinku maxaad haysateen? Maxaa dumar laga qaaday? Mase Siyaad Barraa gabdhaha jeebkooda baarahaya? Yaa mase halgan waxaa lagu jiray, gobonimo doon maa lagu jiray oo mataqaanaa halgankii xorriyadda Talyaan lala dilay gabdhaha dahabkooda gadaa miyaa la joogay? Dowlad casri ahaa jirtay oo dhalatay oo dalka maamulaysay, iyadaana bajetkeeda la bixaysay. Ka soo gudub, gurigii bilaqaa gaartay, waa la fufuqsaday albaabadii, waxbaa laga jajabsaday gurigii. Tii Farmaajaa dhistay guriga oo dayactirtay. Walaashay Batuulo waxaan u sheegaa, dowladdaas Farmaajo bishii meeqa lacagaad ka qaadi jirtay oo kaashoo caddaana? Hadday qarsatay, annagaa sheegayna, qarimayno. 200,000 ayay magaca ururka haweenka dowladda Farmaajo ay ku bixi jirtay bil kasta. Batuulana gacanteeda kusoo qaadan jirtay, gacanteeda kusoo qaadan jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtaas waa lacagtii lagu kibray. Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax ay noqotay. Batuulo weli cudurku waa qabtaaho, ma sheegayso. Laakiin maanta in laga oysiiyo oo gurigii Maxamed Siyaad Barre dhisay, Farmaajona dayac tiray, 200,000 bil kasta ay ku qaadaysa, maanta rag ka oysiiyaha inay yimaadeen, ka oysiiyo guriga ka soo baxay waa ka jiidaynaa niman dhahay inay yimaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maanta Batuulahaya waa nafsigii haya, nafsigii dowladdii Nabad iyo Nolol ay ka gashay ayaa maanta haya. In marka la yidhaahdo habraha xunkaa qurankaa waa ka jiidaynaa, ma garatay? Iyo madaxweynihii baariga ahay intaad u tagtay, haweenka Soomaaliyeed ugu dheggan, haweenkaa igu dheggan, haweenka Soomaaliyeed ugu dheggan. Ya maxaa u baahan tahay Butuul? Maxaa u baahan tahay hooyo Butuul? Hooyo ku dhihi jira Farmaajo, maxaa u baahan tahay? Haweenka waxaa waaye koox fanaaniinay leeyihiin, fanaaniintaa wax naga rabaan, annaga abaabulkeenna gabdho saan ahaa jira, gabdho saan ahaa jira.
200,000 oo kunoo, 200,000 oo dollara bishii loo qoray Batuulo. Beentaa waa ima dhihi karto. Aa layidhi adigii haweenkaa 200,000 qaata daily, bil walba 30kii bil ay qaadan jireen, 30kii maalmood baa qaadan jireen. Marka abaal xumadu taasay dhaxashaa, xaqa oon la sheegina taasay dhaxashaa, alxamdulilah oon la dhihina taasay dhaxashaa. Maanta maxay maraysaa? War habraa xunkaa soo jiida, naga soo bixiya habraa xunkaa, guriga aan ka qaadanay, aan ka gadanay. Ya habraa xunkaa guriga aan gadanay maanta joogtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ducaysateen, salaatuleila dukateen. Farmaajo na dhaaf, Farmaajo na dhaaf, Xasan Sheikha waa kuu dukanay, salaatuleilaan kuu dukanay. Salaatuleilkii Ilaahay sooma celina, accept, Ilaahay waa aqbalay. Aqbalkeediina taasaa mataqaanaa ah in maalin daama aad oysaan ood maalin kasta waa nala barakacshay, guryahaynaa la qaatay, guriga haweenkaa la qaatay, kii xaggaa la qaatay, bababababababa inaad tidhaahdaan. Waa salaatuleilkii aad dukateen ood u dukateen xaqdarradii. Ilaahayna xaqdarradii waa idin aqbalay, abaalkeedana maantaad gacanta ku haysaan. Ahay, salaaddii meel cad ma marin, salaaddii Ilaahay waa aqbalay. Ahay, waa idin aqbalay, waa taasaa dhiinkeed waa dhuuqaysi. Waa fiicantihin marka idinkaaba salaad dukaday oo u dukaday. Ilaahayow shidana geli, Ilaahu hoogna geli, Ilaahayow mataqaanaa colaadna geli, Ilaahu cudurna geli. Aad u dukateen, salaad u dukateen, salaad u dukateen, idinkoo caafimaad qaba, dowlad fiicanna haysta, idin sharfaysa, maamooyin idin ah, kulli mataqaanaa madaxa ood u saaran tihiin, oo markood arko hooyo hooyo intay madaxweynaha gacanta idinka dhukan jira. Batuulo wuxuu madaxweynaha amar ku bixiyey, waardiyaashiis u sheegay, xoghayntiisa u sheegay, mataqaanaa ciidanka madaxtooyaasha wuxuu u sheegay Batuulo inaan laga celi karin, saacadday rabto inay u imaan karto. Bal eega sida loo kabriya, eega saacadday rabto Batuulo hadday timaado ina Sheekh Axmed Gaballe ma laga celin kara, halaysoo daayo. Farmaajo amar ku baxshay. Maanta Xasan Sheekh muutay kartaa iyo Xamse? Maya, ma aragto. Halkaasay ka qeeldhaaminaysaa, halkaasay ka cabaadoweysaa. Farmaajada saac wuxuu yidhi 9 saac habeennimo hadday Batuula ii soo baahato ha lay soo daayo. Ahay, saas kula ballama waardiyaasha. Uu yidhi waa maamo Soomaali, lama celin karo, waa maameesha soo halgamay, qaranka usoo shaqeeyey, lama celin karo, hooyo Batuulo ha lay soo daayo. Marka aan xoogaa hadalkiisa aan matalo Farmaajo, iisoo daayo waryaa, Batuulo waa maamo Soomaaliyeed, dadkii soo halgamo weeye, waa dalkii dalka usoo shaqeeyey, saacad kastay timaado maama Batuulo waa in loo soo daayaa. Saasuu ku bixiye hadalka Farmaajo, koobigiisi saasuu horta ahaa. Ayagoo fiican ay Ilaahay ka tuugeen hoog iyo ba'aan rabnaa, Ilaahayow hoog iyo ba'aan rabnaa, Ilaahayow barakicidaan rabnaa, Ilaahow tuugaan rabnaa, Ilaahow wax la dhacaan rabnaa, ninkan Farmaajaan nabadda iyo quruxda iyo waxuu dhisaya waa nacnay. Yaa ay salaatuleyl loo dukaday, salaatuleylkina waa taasaa, waa la helay. Waxaa maanta ooyha oo kulli waa intii salaatuleylka dukan jirtay oo tiri Farmaajan inuuna dhaafaan salaatuleyl u dukahaynaa, oo Xasan Sheekh inuu noo soo laabtaan aan 7 saac 8 saac inta kacnaan salaatu Ilaahay u baryaynaa. Waa kuwaasaa maanta ooyhaya intiba waadu ku hayo. Ilaahay daa'insana hawr muxuu dad abuura yaa aan Ilaahay daa'insana. Ilaahay waa xaqsoore. Ahay, layskama soo gaarin. Ahay, barqacada qeylo bilaabatay, waa wareey, ar waa lana dhacow haya, ar gurigii, ar dhulkii, ar inta la dafo waaya yaa mac sokor caleensha. Salaadda aad dukateen waaye ka xaxaabiya. Marka Batuulo wax la siiya iskaba dhaafe, guriga kelidiisaa lagu haystaa hadda. Gurigu waa kiraysan yahay. Maxamed had uu talagalay in shalimada la kireeyo ay lacag ka qaataan, in mataqaanaa baqaaradii, mataqaanaa guriga baqaaraha isku la kireeyo, lacag ay ururka haweenka ay lacag ka qaataan oo mataqaana isku miisaanad uga dhigo oo ayagu ay Ku shaqaystaan Siyaad Barre ayaa ugu talagala. Kiristo wili ku shaqaysta, anuu gurigaan idin dhisay. Batuulo waxaa hadda lagu haystaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna meel kumi ka soo dhacaya asaga inuu qaato maana ma ogolo cid kale. Kumi meel ma ogolo. Batuulo iyo waxaa lagu haystaa kiradii guriga, lacagta ay ka qaadato kirada lagu haystaa. Mushaar la siiye iska dhaafe. Xilligii Farmaajona 200,000 ay bil walba ka qaadaysa Farmaajo, xafiiska madaxtooyada ka qaadaysay. Dukaamo kale u kirisnaa 200,000 oo kaashir waa qaadahaysa, iyadoo dukaamo ku kiraysan yihiin ee 200,000 na qaadahaysay. Midaana kire iska dhaafe, dhacdhiciyaa aa la leeyahay socda aa la dhahayaa, ka baxa guriga, lacaga ka soo gashee keenan lagu soo wareejiyey guriga aa lagu haystaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Arsanaadkan nafsigu xiimu ogaa. Yaa Soomaaliyey, waxaan rabaa hal shay inaan idiin sheega caawa. Qoladan Dam Jadiid ah, nin iyo naag wax Ilaahay ka cabsaa kuma jiraan kulligood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilahay idinkugu dhaarahaa, dad Ilaahay ka baqaa, cabsi Ilaahay ku jirta ma ahan. Waxaan idiin haynaa, waxaan haynaa oon ogna oo wallaahi aanan been ka sheegin caawa. Dam Jadiid dhexdeeda, Dam Jadiid dhexdeeda, Dam Jadiid dhexdeeda wasiiro gabdho iyo wiilal wasiiro ahoo Dam Jadiid dhexdeeda ka tirsan, hadda ka tirsan, oo naaga la qabo, naaga la qabo oo dowladda ku jira oo wasiiro ah oo la yaqaan, iyo niman wasiiro ah oo la yaqaano ayaguna naaga qabaan, oo teleefoonno intuu isu soo diray isu shukaansahaaya, isu shukaansahaaya, oo weliba cod iska duubay, ayagii cod iska duubay, ayagoo isku xumeeya dhexdooda cod iska duubay. Gacantaan ku haynaa, gacanta ayaan ku haynaa, ceebtaasna arku haynaan u jeednaa. Waxaan ogsoonahay qaar ayagoo safiiraa dibadaha joogay ee magacii safaaradda ka faa'iidaysanaya qamri, qamri kaga baayac mushtaraya magacii safaaradda, qamri oo alaabta kusoo dejinaya magaca safaaradda ku dejiya, alaabtan safaaradda iska leh la leeyahay oo qamri kusoo gelsho kaga baayac mushtara xataa ogsoonaha annaga. Marka waxaa weeye waxay ka helaan iyaga mataqaanaa, iyaysan wax naga siin. Anagu waxaa weeye waa ogeyn waxaan iyo wax ka daran inay soo wadaan ilmo Dhuundheer, reer Dhuundheer oo dhan, abaartii Dhuundheer oo dhan. Waayo waxay abaaru xeerihee lama arko, caqlina ma lahan, aqoonna ma lahan, ilbaxnimo ma lahan. Waa dadkii ayagoo wasaq badan, injir badan, foolxumo badan jabhadaha ku soo golay, injirta dharka ku lahaa uraayey, yaanyashiishiidka cunaayey, malmalaadada mataqaanaa gacanta surur ka sii haya cabaaye, ee aan aqoonta u lahayn tan jaamada roodka lamarsa aan aqoon, yaanyashiishida la dhahaa cuntaa lagu daraa tamaato waay aan aqoon, inta iska furto dhuq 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 sii haye, iska cabaayey, mataqaana malmalaadada cabaayey, qurqurihaye. Waa kuwii funaanadaha gabdhaha ay qaataan sootaanada ahaayo garbaha fiinada lahaa intay soo gashtaan ku qayilayay ee dhahaya wejiga Ilaahay waryaah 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 reer Xamarka balaaya ka war, innaa lillaah wa innaa wejiga Ilaahay. Yaa hadda waa garan cusub, waa garan cusub weeye. Yaa wallaahi waa garan cusub. Yaa wallaahi billahi, waryaah reer Xamarka waxaa la isticmaalay ka war, funaanadihii gabdhahay wataan, sootaanooyin gabdhahay ku labisan yihiin. Dadkii noocaas ahaa oo Xamar soo galay 91-dii ayaa hadda waxay yihiin wasiirro iyo xildhibaano ah. Maxaa marka ka biciidsaya marka? Yaa shukaansiga xataa waxay u baahan yahay ilbaxnimo u baahan yahay. Naag la qabaa la shukaansaa, telefoon eblay wejiga ilaa adeere ka caliso Markaad xafiiska aad timaadid, ina adeer, wallaahi bilah, labiskaaga xarakada saa u soconaysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya wallaahi bilah, ina adeere gacda, ina adeere, odag waayela weeye moogta. Ya anaa nin raga ah, nin raga ana ah moogta, nin dhalinyaro ah, wejigana waa ilbaxnimay ka tahay. Waa naag la qabo oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa marka darajo uusan leeyahan inta la geeyo oo wuxuu isleeyahay qof hadli kartaa ma jirto. Markaasuu naagtii wasaaraddii joogtay, wasiirka ahayd, in telefoon loo diro: "Mudane wasiir, see tahay?" "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi maanta hadda labiskaagu wuxuu ahaa, mudane wasiir, labiskaagu maanta wuxuu ahaa, innaa lilah, saa maanta usoo labistay inaad walba waaba naag la qabay, dharkeeda xaatus." Taasna waa ka dhacday, ka warraba dowladda caashaga. Taasna waa ka dhacday, ka warraba. Yaa taasna waa ka dhacday. Waxaas iyagoo ku jira qashinkaas annaga ogsoonna, wallaahi bilahi tallah, gacantaan ku haynaa. Maalin maalmaha ka mid a yaan halkaas Facebookeyga soo dhigi doonaa idinkoo maqlaysiin. Wallahi anaa been ka sheegin, dad ma xanto, been kama sheego, Ilaahay baa igu og. Saar walaashay macal, waa la yaaba Sahri, waa la yaaba, waa la yaaba, waa la yaaba. Kuwii 91-dii soo galay ee aad ogeed, Sahray, dhabaqa lahay, dhabaqa lahay, wasada badnaa ee injirta ka socotay, kuwiyaa inta xildhibaan noqdeen wasiir ku-xigeen laga dhigay. Ay ilbaxnimadii waxay tustay gabdhihii dowladda u shaqeeyhayo wasiirada ahaa. Hadda gabadh dhibkaas ku dhacaysa waa gabarh wasiira oo la yaqaano waay. Anigu hebel dhihi maayo, hebel dhihi maayo. Nimaa jeclaaday gabadhi, waa naagtan, waa naag la qabo, asaguna waa wasiiru dowle, waa wasiiru dowle. Ninkan wax jeclaahay wasiiru dowle waayo. Naagtii la qaba oo wasaarad wasiirka eedou jeclaaday, markaasuu teleefon u soo diraa. Iyadana waa mucjiso kale, laftirkeedu waa qaldan tahay. Waxaa laga rabay inay tidhaahdo: "Waryaa, waryaa, waryaa, iga xisho, war naag marwaahoo la qabaan ahay, waa taqaanaahe, bannaanka iga mar." Ayaduna ma dhihin, laftirkeedu ma dhihin. Ninkii iihi waa ka jiibisay. Waddadaas ayadaa u furtay, waddadaas ayadaa u furtay. Qofka ma og tahay waxaa la rabaa inuu isxakimiin. "Waryaa, doonta, waryaa, hoy, igu soo dhadhicin, war anigu war naag la qabaan ahay, iga leexo," inay tiraa rabay, ma og tahay. Xoogaahay u dhoola caddeys, waa u dhoola caddeysay. Kiina waa dabaal wax la tusee inta loo dhoola caddeeyey. Waa reer baadiyaha, xataa isagu ma garto, ka xisho ma gartee. Yuu naagtii dhiririrow, saacadka teleefon dhirirow: "Sacaadata wasiir, saakay hadde, saakay hadde markaad xafiiska soo gelaysa waa dareema saaka meel kasta caraf barafuunka waxaa kaa soo carfaaya. Yaa saakay dharka aad xiranta, kobaha aad wadatay, mudana wasiir, yaa inaa adeera gacaliso, saabaad u qurux badantaha, wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, saabaad u qurux badantah inaad adeera gacaliso." Yaa dee iska daayo odaga xunkaa, dee anaa nin dhalinyarahe, odaga xunkaa iska daayo. Yaa anaa dhalinyaraha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasna waa ku haynaa qiso caadiyaho mubaaxo dhacdo waay oo ogsoonna. Kuwii marka ama qabriya ha faagtaano, dhulkii, gurigii haweenka, carwadii, Ilaahay kuma sabadidee, Taleex. Markaad reer baadiye isku afbarteed, Sahrooy, xaalku waa saas. Reer baadiye waxay ficneed naagtaasu inay iska qabato, inay iska qabato maalinta: "Waryahoy, waxay la daran tahay, cagtaada tartiib, ya naag la qabaan ahay," iyo baasha ku ficneed. Marka eerkaasi horta baashu taagan tahay. Waxaan maqlayay madaxweynaha Xasan Sheikha wuxuu tartan ugu jiraa biladii Nobel Peace Prize-ka la sii maqlaya. Haye, haye, Waa garannay. Wuxuu ku mutaystay 20 kilomitir oo dhul ah iyo bad ah oo Etoobiya siiyey. Ninkii dalkiisa u talasulay ee dal islaameed intaasoo mataqaanaa kilomitir iyo bad ka siiyey, saasaa wuxuu ku qaadahaa Nobel Peace Prize. Soomaali iyadaa ka marqaatiya ahe. Dhulkanaga iib ma galo, gorgortana ka geli mayno. Taas waay midda annagu aan sheegayno, waay dhulkeena iib ma galo. Nobel Peace Prize ma waxaa lagu qaataa dadka in la barakiciyo? Ma waxaa lagu qaataa in dhulkii dowladda la xaraasho? Ma waxaa lagu qaataa? Hadda waxaa arkaya reer waqooyiga banaanbaxaya. Baashii dhuundheer ahayd xataa Berberay ka dhacday. Nin Suudaana oo tuuga oo la yaqaan oo arigii dalka dhici jiray, Suudaankii tuugga ahay, Xasan Sheekh intuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Xasan Shiikow, 40 milyan oo kaashkaa qaado." Ninka waa nin Suudaaneysa waaye, dhalasho Sacuudiyaana haystaa, Sacuudiguu degan yahay, arigu ka beeca mushtaraa. Dhowr jeeroo ariga Soomaalida dhacay, bannaanka ilaa la iska marsiiyo. Carabkii kaleo Aljaabiri ahay ayuu hadda mataqaana ariga ka beeca mushtara. Suudaankii markuu ogaaday madaxweynahan inuu hunguri daran yahay oo wax walba isagoo uu liqaayo, wax kasta isagoo uu cunaayo, oo intuu yimid wuxuu niyo 40 milyan kaashka inta qaadatid, saaxiibu, ariga aniga halii xiro. Meel kasta hebel muu xirto, xagga hebel muu xirto, xagga hebel muu xirto, haa, anna 4 milyan ku siiyaa, Xasan Shiikow, ariga ii xir. 4 milyan gacanta ka saaray, ariga asaa loo xiray, asaga maahana cid kale oo dhoofi karta ma helin. Saakay banaanbaxa waxaa ka dhacaya Berbere, ka dhacaya dekadda Berbere. Yaalaadaalo Xasan Shiikow, war yaa naga qabta, war ninka Xasan Sheekh yaa naga qabta. Mar haddii si loo fiirsho reer Berbere iyo reer waqooyi, horta qaaq laga siiyo horta waa fiican tahay, laakiin qaaq ha ka siiya muxume ninka ou lacagta ka qaatay oo u xiray yaa nin tuugoo la yaqaan. Bes nin fiican ha u xiro, laakiin nin tuuga u xiray. Marka in mataqaan horta reer waqooyi oo qaaq ka siiyo horta wax fiican waay. Waryaha naga qabta Xasan. Wallahi, wallahi billahi tala hal saac qoslaya maanta, laakiin waxaan xoogaa aan mataqaana aan ka calool xumooday ninka nin la aaminay Suudaanka, nin la aaminay nin tuuga waay, waa tuug Suudaanku. Marka Xasan Shiikow inta 4 milyan siiye wuxuu yidhi ii xir, asuu u xiray. Marka nin saas wax u boobaya, wax dhacaaya, Nobel Peace Prize-ka soo ku qaadan karaa? Dowladaha Yurub iyo kuwaan aad arkaysaan, Amerikaanka iyo Yurub iyo dalalkan reer galbeedka, madaxweyne Afrikaana oo Nobel Peace Prize la sii haya haddaad aragtaan, waa madaxweyne hayin u ah oo ay ku shaqaystaan oo danta ay rabaan ay ka gaaraan waay. Madaxweyne lagu shaqaysahayo waay. Xaggeen nabaddu ay taal? Soomaaliya gees ilaa ka gees coladaa ka socoto, hubkan asaa isugu dhiibay, qabiil qabiil isu dilow hayaa maanta, bug iyo bacdaasaa socota. Bal meel nabada Muqdisho maanta Soomaaliya ka sheega, ma jirto. Meel kasta saasaa qori lasugu haystaa. Markaasaa leeyahay madaxweynaha waxaan sii haynaa Xasan Sheekh Nobel Peace Prize aan sii haynaa. Muxuu ku mutaystay? Muxuu ku helay? Ya waa kaas. Marka baashu waa saas. Dadkuna ha ogaadaan reer galbeedka ninka ay danahooda ka qaataan, ninka hadday rabaan ay weliba faraxumeeyaan oo ay ku shaqaystaan ayaa la buunbuuniyaa, yidhaahdaan Nobel Peace Prize waay, Nobel Peace Prize waay. Ha bug haddana bug haddana bug ahay. Marka Muqdisho waxaa waaye anugu kama nix hadduu qarax ka dhaco, laakiin markii Islii qaraxu ka dhaco, bug haddana bug haddana bug waay. Ha, waa ka naxaa. Liannahu Muqdisho waa u baratay, laakiin Islii muu baran. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacano wanaagsan. Barnaamijkan ii sheergareeya, waa mahadsantihiin. Ilaahay faraj qeyrqab ha noo furo Soomaali, Ilaahay ha noo mideeyo Soomaali, mataqaanaa dhibaatada Allah ka dulqaado.
Dalkeenna qaaliga ah ee quruxda badan ee qaniga ahna Ilaahay nabad ha naga siiyo, nabad mataqaanaa ha ka dhigo. Soomaali meel kastay joogaan kuwii walaalabo isqabsada gacmaha Allah ka dhigo. Cudurka qabiilka iyo masiibada socota Allah naga koriyo. Ilaahow cadowgan Soomaali ku soo duula Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim, adaa naga badbaadisa, naga qabo Rabbiyow Raxmaano. Waxaan ku jiraa bishii Rajab, Shacbaana noogu xiga, Ramadaankaan gelaynaa barakeysnaa. Ilaahay farja noo furo. Wadin salaama dhammaantiin, kulli kulli saa u dhan tihiin. Walaashay Sahro, walaashay Nasre Cadey, Nasre Axmed, reer Waaberi, Iskool Buluusiya asal, yaa Afisyooni asal, dadku kuma yaqaanaan boqoraddii reer Afisyooni. Waa mahadsantihiin kulligiin. Iyo walaalkay Biixi waxaan u jeedaa, Isiisisinta waxaan u jeedaa oo kale Jaamac Xaashi, kulli wadi salaama. Bye bye, habeen wacan wanaagsan.